Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Ayuub Show oo uu maanta inagala qaybgeli doono abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Heelo. Barnaamijka Ayuub Show waxaad ka daawan doontaan barnaamijyo aada u xiiso badan, waraysiyo xiiso badan, annagoo soo casuumi doona hadba bulshadu qofka ay xiiseynayso waktigaasi iyo markaasi lagu guda jiro. Qeybooyin fara badan oo kala duwanna uu yeelan doonaa. Abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Heelo waxa uu ka mid yahay dadkan aniga laftigaygu jecelahay heesaha ay sameeyaan ay fanaaniinta u dhiibaan ay dhegeysta mararka qaar. Cabdiraxiin Sidiiq Heelo, kusoo dhawow Ayuub Show iyo Horn Cable TV.
Waan dhowahay. Ayuub Show iyo Horn Cable TV ba waan ku dhowahay. Waan ku salaamaya adigoo Ayuuba iyo Maanaba.
Cabdiraxiin Sidiiq Heelo, waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo fanka mahiba ayaad u leedahay ka Cabdiraxiin ahaan mise waa hidaraac?
Ayuuba, horta waxaa jirta marka sugaanta laga warramayo waxaa la yidhaahdaa mid waa hibo keentay, midna waa hiddo keentay, midna waa hawle keentay. Hiddo keentay waa tala dhaxlo, ama aabbahaa gabi jiray ama awowgaa gabi jiray. Hawle keentayna waa tala barto ama baro ama hawl kugu dhacday markaa ha kugu sababto ama Waxa weeyaan hidda keentay oo aabba gabi jiray, Sidiiq Cabdilaahi gabayaabu ahaa.
Marka adigu waa taadu. Sugaanta ma la baran karaa ayay kula tahay?
Dabcan, dee sugaanta aqoonteedu waa wax la barto. Waxay leedahay haddaad miisaankeeda barato, sugaanta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah miisaanka iyo godadka iyo afmalda. Marka miisaanku waa habdhaca oo miisaanka aragtidii Gaariya oo kale, aragtidii Caraale oo kale, haddaad barato waxay kaa caawinaysaa inaad samayn karto. Waxaa kaloo jira dee sugaantii waa aqoon ballaaran, jaamacad baa loo dhigtaa. Haddaad sidii caadiga aad u baratid oo waxaad samayn karto. Imika waxaa jira waxyaabaha sugaanta waxaa ka mid ah imika dareen hadalka oo kale. Marka qofku hadlayo wuxuu kusoo gudbiyaa dareenkiisa five sensorska.
Shanta dareen uu kusoo
Shanta dareen: sanka, urta, dhadhanka, maqalka, taabashada iyo aragga. Tusaale ahaan imika maqalka oo kale, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa dhawaaqayga loo dhegeystaa.
Waa tahay.
Dhadhanka oo kale, bal dacaami caashaqa carabkiiyo dibnaha saar, ama waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal, ama dacartuba marbay malab dhashaad mudsataa dhawaq, waa dhadhan. Aragga oo kale, sida geed caleen oo waxguudka qariyo oo ay gooni laamuhu, wuxuu kuu sawirayaa geed
Qurux badan.
Qurux badan. Markaa dee Geedkii waa la arkayaa ee lama maqlayo.
Jawi qurux badan.
Urta oo kale, sideedii jaleecada saxan saxa udgoon badan sanka kula raaca, oo waxaa sanka lala raacayaa waa udgoonkii. Markaa udgoonka sanka lala raacayo lama taabanayo, lamana maqlayo, ee waa la urinayaa. Taabashada oo kale, gacmahaagan xaadale markaan soo xasuustaba xadantooday, oo xagga laga xadantoonayo waa gacmaha.
Waa taabashadii waa.
Waa taabashadii. Markaa shanta dareen wax lagu soo gudbiyo haddaad barato, afmaldaha oo kale oo ka mid yihiin eekeeyaha oo kale, shareeraha oo kale, buunbuuninta oo kale, oo suugaanteedu u badan tahayba. Buunbuunintu waa shay wixii uu lahaa la siyaadiyey, yamxeeraduna waa shay ammaantii uu lahaa ama wixii uu lahaa ama quruxdii uu lahaa ama qiimihii uu lahaa wax laga dhimay. Midna waa minus, midna waa plus. Imika tusaale ahaan heestii taswiirtaadan dayaxaa jeclaysta inaan dul suro, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan, waa qof quruxdiisii la buunbuuninayo, waxbaa lagu daraya. Timo boqonta joogo oo baal goray la moodo oo barku seexanaysa oo huwanaysa baalo barkanaysa qaaro. Dee qofkan shaydaan maaha, timihiisa bar huwanaya, bar goglanaya, bar huwanaya, bar goglanaya.
bar ku seexanaya, Waa tahay.
Calaashaan waa qof timo dhaadheer baa la sheegaya.
Cabdiraxiin Sidiiq Heelo, inta badan heesaha aad samayso amaba midhaha aad samayso waxaa ku jira cirka, dhulka, buuraha, cadceedda, xidigaha, mararka qaar dee bermuda ilaa aad geysaba.
Marka ma adigunbaa jecel? Bal maxay tahay sababto aniga iyo cod kastoo inuu jeclaan lahayd bal inay wax ka ogaato arrintaasi?
Ayago waxaan jecelahay horta anigu dooq ahaan wax cusub inaan soo kordhiyo. Markaa badanka waxaan akhriyaa Qur-aanka. Marka Qur-aanka dee aqoon badan baa ku jirta. Wixii aan ka faa'iiday baan deetana marka aan jecelahay inaan dadka la wadaago oo aan suugaameeyo. Tusaale ahaan imika jinkan kuu sasabi lahaayoo kale, Suuratu Namli labada bogoo hore Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qisadii Nebi Suleymaan iyo Balqiise dhex martay. Markaa isaga waxaa loo sakhiray dabaylaha, jinka, waxyaabahaas oo dhan.
Ka aqoontiin baad
Marka anigoo akhrinaya baa waxaa igu soo dhacday, haddii adigana awooddaa lagu siin lahaa, qofkaad jeceshay maxaad u qaban lahayd? Deetana heesta waata ku jirta, aqal laga sureero, dahab laga sanceeyo, samadaa ku jaran baan inay kuu sameeyaan jinka kuu sasabi lahaa, inay jinku aqal noocaasa kuu sameeyaan, dabaylaha sabeeyaan, salaan kaaga dhigi lahaa, kolba daba ku saaree, amar baanan siin karin oo inay dabaysha ku qaado oo liftigii halkii lifti aad caadiya ka raaci leedahay dabayshu liftiga ku siiso. Waxaan jeclay markaa inaan waxyaabaha cusub soo kordhiyo. Iminka heestaa Bermuda oo kale, de waxaad arkaysaa qof baadi doonayo, deedna ku odhanaya Burcaan ka baadi doonay, Booramaan ka soo eegay, Wajaalaan ka soo eegay. Qofku marka aragtidiisi inuu fogeeyo. Marka anigu waxaan ka soo eegay Maraj Albaxreyn iyo Altaqiyaan, halkay labada badood isaga darsamaan. Dee wuxuunbaa Wuxuunbaa dee qof Qur-aanka akhriyay unbaa garanaya Maraj Albaxreyn iyo Altaqiyaan, halkay badda iyo webigu biyaha isaga daraan ayaan kaa baadi doonay, Bermudana igu joogi.
Labadan badood, badda cad iyo badda Doonankaasu halkaa yani waxaad ku tusaalaysay meel fog baan kaa doonay.
Aad iyo aad, meel fog baan kaa baadi doonay. Xaggan ka odhan lahaa inantii Burcan kaa baadi doonayo, gaadhi u baxo, safarsama u baxo.
Marka Waxaa weeye waxaad jeceshuun dadka inaad uga faa'iidayso waxaad baratay.
Aad iyo wax cusub Kaa wax cusub aan soo kordhiyo.
Dhanka jacaylka sidee isku tihiin isaga?
Deniyow, jacaylku waa wax qofka ku abuuran. Wuxuu ka mid yahay dareenada Ilaahay nagu abuuray, cadhada oo kale, farxadda oo kale, murugada oo kale. Dee xillimaad farxday laguma odhan karo. Oo waa dareen qofka ku abuuran. Wuxuu ka mid yahay yuun isaguna jacaylkuna dareemada. Marka jacaylkii waa kala qaybo badan oo dee ama waalidkaa jeclow, ama wadankaaga jeclow, ama xaaskaaga jeclow oo kale, jacayl wuu jiraa oo kolleyba dareenada qofka biniaadankaa ku
Marka waxaad leedahay heel lahaan igaga maqnaa.
Haade dabcan dadka o dhanna kama maqnaa.
Isaga inta u badan waa jacayl aada samaysaa. Kuwa ma qisooyin gaaro dad gaara ku socda, mise waxaa jira qaar kamid ah qisooyin adiga laftigaaga kugu socda aad qorto?
Labadaba way iskugu jiraan. In qiso qof ku dhacday aan hees ka sameeyo. Iminka heesta Shukri oo kale, waxaan u sameeyey inaan sida narrationka ka muuqata.
Shukriye Shukriye nafta Dirisa.
Heese kale oo aniga igu saabsanna way jiraan oo anigu aan qoftayda yareed u samaystay.
Aad baan u salaamaynaa aniga iyo abwaankuna haddii halkan ay cidu naga daawanayso, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan jeclaan lahaa, abwaan Heelo, marka laga imaado fanka maxaad kale jeceshahay?
Shaqooyinkan qabto, horta shaqooyinkan qabto waxaa ka mid ah dee macalinimada oo kale, farsamada gacanka oo kale, oo iminka halkan PVC gan ku xidhan daaqadaha waan sameynaa, electric leerka oo kale. Marka farsamada gacanta xilliyada aanan wax dhigaynin waan qabtaa, waan aqaan. Xilliyada sideeda aan firaaqo u leeyahayna waxyaabahan ku madadaasho waxaa ka mid ah dubnada oo kale.
Walaa aad baan ugu faraxsan aniga laftiga, abwaan Heelo. Iminka dhismahan naga dambeyso kale, studion Horn Cable TV aan ku jirno kale, iminka aan wax ku duubayno, dee Kuwan qaar ka mid ah waad samayn kartaa.
PVC. Dee tan oo kale anagaa sameynayba.
Daaqada naga dambeyso kale, albaabka naga dambeeyo kale.
Daaqadan ka dambeysa, Albaabkaas oo kale. Marka farsamada gacanta xilliyada aanan shaqooyinka kale lahayn waan qabtaa oo ku tuurtaa.
Masha Allah, shaqa waxaad u fiican wey. Marka kalena dhankii macalinimadii iyo aqoontiina dhalinyartii dib wax ugu celiso.
Dhinacii Aad iyo aad. Marka kalena dee aan waxyaabahan jecelahay inaan isku madadaaliyo dubnadaan ugu jecelay oo nin Jamaal la yidhaahdo aan aad u wada ciyaarno.
Dhalinyartu inta badan waxay isweydiiyaan, abwaan Heelo saaxiibkii oo aada u jecel yahay oo Qamarun buu heesaha u dhiibaa miyaa, mise waxaa jira heese kaloo fara badan oo fanaaniin kale u dhiibay?
Waxaa jira, way jiraan.
Imanka dadku waxaan malaynayaa inaanay araga heeso fanaanin kala qaado. Tusaale ahaan heesta Cabdijabaar Gacaliye waxaad ku tiraa: "Jannay kuwii jaajuuska waday, jacaylka ayagu ka weyn, jiliin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn." Waxaa kaloo ka mid ah heesta Axmed Arshe, "Jacaylka xanaanin jiray qaar baa helay xaasidoo farxadii waa layga xaday." Waxaa kaloo ka mid ah heesta Ugbaad Aragsan, "Haddii aan daruur ahay dushaan kaa hadheen lahaa, markaan daruurana agtaadan ku diila." Waxaa kaloo ka mid ah Haa.
Heestaada sameeyey? Haddii aan
Haddii aan daruur ahay dushaan kaa hadheen lahaa, markaan daruurana agtaadan ku diila. Waxaa kaloo ka mid ah Xamde Yar, Xamda Cabdilaahi Cismaan Bootaan, heesteedii u dambeysay, Wadnihii cabashada badnaa, wuxuu yidhi: "Ciil jarow ma raba cabitaanka iyo cunto aanad isin adigu." Intaa xasuusta imika marka way jiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Ma jira iyaga fanaanaad jecesha inaad codkooda dhegeysato, aad si gaara u xiiseyso?
Anigu dumarkan marka horeba jecelay.
Waaye.
Dumarkana waxaan u jeclay inaan dhegeysto Hodan Cabdiraxmaan, Raxmo Xasan, fanaanada reer Jabuutiga, Naciimo Ciise. Fanaaniinta aan dhegeysto ayay ka mid yihiin. Marka horeba dookhaygu codka ragga iyo codka dumarka.
Waa dhanka Haweenka weeye.
Haa, codka dumarkaan jeclay.
Heel ahaan.
Isagu dee codka dumarku wuu kasoo jiisho badan yahay codka ragga. Marka wata.
Heel ahaan, goormay kugu la yaab badneed baad odhan kartaa? Goormaad odhan kartaa maalintaas maalin cajiib ahayd, maalintaas maalin qosol badan bay ahayd, maalin aad weligaa ilaawan bay ahayd? Labadaba kaad noo sheegi karto adigu kaad jeceshahay.
Laba maalmood baan xasuustaa. Maalin way igu qosol badnayd. Oo waxay ahayd maalin aan Xamar baan joogay, Muqdisho. Marka habla ay casuumay. Inta badan markay deetana dhalinyaradu ku casuumaan, dee waa dhalinyaro, waxay waqti inay iska yar qaataan bay u baahan yihiin.
Waa inaad dee waqti wada qaataan bay doonayaan.
Marka markii casuumaddii noo dhamaatay, waxay rabeen in kaman yar aan dhowr heesood ugu tuuro. Marka dhalinyaradan waxaa iskaga khaldan qofka abwaanka ah iyo qofka fanaanka ah shaqaday qabanayeen. Waxay moodayaan qofka abwaanka inuu heeso. Waa deetana kamaniistii baa loo yeedhay. Markaa kamaniistii xarkii wuxuu geejinayaa deetana.
Marka ninkan xarkaa loo gijsanaya waa adiga Weeye.
Waa aniga. Ninkan xarkaa loo gejisanaya, codna ma jira dee. Xarkii buu deetana gejiyey, anaa lay sugayayo. Deetana dhowr heesood maan rabnaa buu inaad noogu tuurtaa laygu yiri. Dee iyagu wixii ay kaa filayeen inay kaa waayaan dhalinyaradii, adiga laftarkaaga ku yar damqaysa. Ninaan saaxiibnayo fanaanan dee message hoosta uga diray, mise warkaala i furo. Dee ninkii baa i furtay oo dhowr heesood u qaaday qolada.
Ninkaas waa reer Muqdisho.
Haa. Waxaa kale oo jirtay maalin maalmihii ay soo baxday heestii Taswiirtaadan Dayaxa. Muuqaalkayga maalmaha markaa lama arag oo wuxuun baa la maqlay unda heesta. Marka inaan saaxiibnay wada shaqaynaynay oo shirkadda dhismaha ka wada shaqaynaynay ayaa maalin khamiiseed wuxuu tegey Gabiley. Gaari yar buu kaxaystay, shil buu galay. Deetana waxaa lagu xidhay jeelka deetana
Gabiley.
Gabiley. Marka ninkan nala shaqeeyay, ninka saaxiibiin, ninka nala shaqeeya markaa uga sheekeyn jiray nin Heela la yidhaahdo oo heestaa sameeyey baanu saaxiib nahay, meel ka wada shaqeynaa. Ninkii deetana markii la xidhay jeelkii wuxuu ku arkay isla nin isaguna Heela ah oo heestaa sameeyey oo isla heestii uga sheekeynaya. Deetana markuu ka soo baxay ayuu isla markii markuu saa uga soo baxay buu ninkii kusoo dhuftay. Markaasuu yidhi: "Ninkaad saaxiibka ahaydeen jeelku ku xidhan yahay."
Ma waana Heelo kale?
De waa nin yidhi Heelaa la yidhaahaa.
Heestan anaa sameeyey.
Heestan anaa sameeyey. Deetana ninkii markuu soo baxay buu kusoo dhuftay, markaasuu yidhi: "Wallahi ninkaad saaxiibka ahaydeen wuu xidhan yahay." Anna teleefonkaygu markaa wuu xidhan yaho, waxaan israacnay Qamaro Salaxley baanu tagnay. Teleefonkayguna waa lama heli karo. Xaafadiibu ninkiina usoo sheegay, markaasuu ku wuri: "Inan goorma idinku dambeysay Cabdiraxiin?" Waxay yidhaahdeen dee shalay.
Ninkii
Teleefonkaygina waa xidhan yahay oo waxay dadna wuxuu ku yidhi Gabiley baa lagu xidhay ninkii. Xaafaddii markay soo garaacday teleefonkaygii uu xidhmay, way baxeenoo dee Gabiley bay tegeen. Xaafaddii iyo Gabiley tagtay oo jeelkii Gabiley iga soo weyday iyo anigoo Hargeysa soo galay baa ku kulannay. Qofkii koowaad ee soo garaacay deetana wuxuu yidhaahdaa uun: "Walaal, ma goorma lagu soo daayey? Walaal, ma waan xidhnayn." Qofka labaad haddana soo garaacay: "Goorma lagu soo daayey?"
Adigii baaba dee yaabay oo sidii.
Maan xidhnayn. Saddex afartii qof ugu horreeyayba: "Goorma lagu soo daayey?"
Markii bas maxaa dhacay?
Deetana wax allaala wax dee meel laygu xidhay dee Salaxleyna layguma xidhina, waan joognay. Ninkii baa dina soo garaacay, markaasuu igu yiri inaan saaxiibnay baa Gabiley tegey, wuxuu igu yiri waa la xidhay, meel lagu xidho? Maya baan ku yiri. Dee maalintii dambe laiga sheegay.
Waa tay abwaan Heello aad Haye.
Waan booqday deetana ninkii. Gabiley baan tegey oo dee jeelkii waan ku booqday.
Haye.
Dee waxaan ku uri bad baad gelisay oo maalin dhan baan xidhnaa aan xagga dadka aan ka xidhnaayo.
Haye.
Maalin walba laysoo wici jiro, lay odhan jiray, ka waran xadhiggii, maxaa lagugu xidhay?
Haye.
Markaa maalintaasoo kale waa xasuustaa.
Waa maalin kugu la yaab badnayd baad odhan kartaa maalintaas oo kale.
Waa dee maalintaa aad loo yaab badan. Ninaan xidhnayn oo laleeyahay waad xidhneed, ka hor oo lagaa wareysanayo xadhiggaagii.
Aad baad mahadsantahay. Waa runtii cajiib wey. Heello, waa tahay, aan kusoo noqono mar kaliya barnaamijkeena Ayuub Show oo aad maanta marti nugu tahay. Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa Heello ahaan?
Niyow, waxaan jeclahay anigu macalinimada.
Fankiina miyaad kusii jiraysaa isaga fanka mustaqbalka oo dhan, mise waxaa laga yaabaa inaad dhanka macalinimada u goodo?
Dee fanku horta iyagoo maaha meel la gelayo, meherad la galo laga baxo.
Haye.
Waxa weeye waa hobby oo qofka iskaga jira. Shaqadaada adoo haysto saxafiyaad dee qaban kartaa oo naftaada ku madadaalin kartaa. Adiga oo dee sidan imika anigu aan u qabtay farsamo yaqaanka aan u haye, aan leyrhka oo kale PVC gan iyo waxaan aan u qabanayo, adigoo iskaga jira markaasay welibana dhadhan macaan tahay oo adiga oo adigoo laba waayar isku xidhayo, muxuu ahaaye, menise balasa baa laga yaabaa inaad iska xasuusato, deetana sheeko maalin lagaaga sheekeeyo, deetana sugaantuba markaasay qurux badan tahay.
Waxaa kaloo aniga farxad ii ah Waxaa kaloo aniga farxad ii ah, Heella, intaynaan kusii gelin qeybaha dambe barnaamijkeena oo gabadha kusii dhow, in stuudiyahan quruxda badan ee Horn Cable TV leeyahay aan ku wareysana maanta barnaamijkeena Ayuub Show oo uu nagala qaybgelayo abwaan Heello, uu dee abwaan Heello designkeedii, quruxdeedii, waxaan oo dhan qayb ka ahaa leeda Ha.
Shirkadda Turkish. Markaasaabay qurux badan tahay adoo ciyaartooy oo kubad ciyaaraya.
Marka waxaad leedahay anigu waa ku jiraya fanka.
Aad iyo aad dee.
Mararka qaar baan maqalnaa fankii hebel baa ka baxay, hebel ayaa ka baxday. Marka adigu waxaad leedahay
Waxay ku xidhan tahay taasi aaminaadda qofka. Oo waa qof marka horeba aaminsanaada inay wuxuu shaqo yihiin, oo shaqadana maalin baad joojin kartaa. Iminka saxafinimada de haddaad ku shaqaysato maalin baad ka tegi kartaa, laakiin hadday hobby kaa tahay dee xaggeed uga tegi? Ma hobbinimo xaggaad waa wax adiga kuga abuuran. Qofna waa qof ku shaqaysanaya oo wixii markuu shaqo yahay dee maalin walba shaqaad ka tagtaa.
Mid kalena waad bilaabi
Mid kalena waad bilaabi kartaa.
Ugu dambeyntii
Marka meel looga baxo anugu garan maayo.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa hees maalmo dhowid soo baxdo la yidhaahdo Jacaylku Wanaagsana, waxaa qaadaa Qamar Suugaani oo aan aad iyo aad halkan uga salaamayaan, saaxiib nahay. Hadda ka hor barnaamijkan isagana ku wareystay, halka aad fadhido maanta kula fadhiyey. Aad iyo aad baan u salaamayna aniga iyo abwaankuba.
Aad baan u salaaminaa.
Bal heestaa haddii aad karayso inaad laba saddex
Jacaylku wanaagsana markaad hesho ruux waktiga si weyn kula qaybsan kara. De horta mawduucyaa iska jira oo markaad wax samaynayso sir baan kuugu darayaa. Horta waxani waa qof dee waa sida ganacsiga oo kale.
Waa run.
Oo imika tusaale ahaan waddan aan caruuriba ka dhalan haddaad ka furato dukaan xafaayadaha iibiya, dee cidi kuu soo geli mayso, kaama iibsanayso.
Waa ruy.
Oo badeecaddana suuqa kama shaqayso. Marka waxaad ku khasban tahay badeecadaadani si ay u socoto waa inaad fahantaa waxaan dadku ay doonayaan, waayo dee dhagaha biniaadamku wixii ay jeclaadaan ma dhegeystaan. Qabiilna cidi wax kuma dhegeysato, saaxiibtinimona cidi wax kuma dhegeysato. Nin aad saaxiibtiin oo heesayaa laga yaaba inaad tahda Waa waa wax aynaan inagu xukumin oo doorashada aynaan lahayn.
Ka helitaankii baa ayaad leedahay wey.
Marka si dadkii waxaanaad samaynaysa ay ugu qancaan waa inaad fahantaa waxaan ay dadku jecel yihiin.
ay bulshadu tabayso ay u baahan tahay.
Marka toddobaadba waxbay dadku dee ay jeclaanayaan oo ama ay xiiseynayaan. Waad aragtay oo imika Facebook oo kale maalmaha qaar maalinba topic yar baa iska haysta. Marka waa inaad la socotaa maalinba wixii Ay tabayso.
ay bulshadu tabayso.
Imika heestan oo kale dee dadkan isjecel inta badan dad saddexeeyaah oo ku dhex jira oo qof saddexeeyaah weligiina jiri jiray. Dadkuna waa meelaha xasaasiga ah ay jecel yihiin. Marka kuwii igu wiirsan jiray waqtiga iga heliyo fariin waafiyaad dirtay.
Waxaan ku hayaa abaal.
Waxaan ku hayaa abaal. Inta dambe warbaahinta ku jirta xataa
Dee annagii baadna soo gelisay xataa warbaahintii.
Ma arag dabadaa walaac. Wargeysada waxay qoraan, warbaahintu hadal hayaan farxadda oo calan ku jiro. Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtiga si weyn kula qaybsan kara. Oo dee jacaylka laftarkiisii baa laba ahoo qofku markaad hesho qof aad jeceshahay isaguna ku jecel oo markuu macnaha samaynayo Laakiin markan kale waa marka uu gumaysiga yahay, ama aad qofkii adigu jeceshahay ama isagu uu ku jecel yahay. Markaa jacaylku wanaagsana wuxuu wanaagsan yahay markaa labadiinuba aad dareenkii ka siman tihiin, adiguna aad jeceshahay, iyaduna ay ku jeceshahay. Marka waa heestii ugu dambeysay, Wiilasha Indhahan Wax Arag. Iyaduna waa afmardihii, dareenadiiba ayay dee iyaduna ku arooreysayo, waa dareenkii aragga oo dee wiilashu halka wax laga arkaa waa indhaha. Marka dareenkii maqalkana maaha, dareenkii urtana maaha, kii dhadhankana maaha, kii taabashadana maaha, waa dareenkii aragga. Marka waxaan aniga dee sugaantii waxaa la doonayaa inaad waxna ku gudbiso, ood aqoon ku gudbiso oo ay dadkii aqoon ka faa'iidaan kuna raaxaystaan ay dhegeystaan. Marka imika heestan oo kale laba dareen baa ku jira, dareenka maqalka iyo dareenka aragga.
Waa run.
Wiilasha indhahan wax arag, Wejigaaga haddaanay arag, iyo haddana weedhaada haddaanay maqal, dhaguhu ma maqlaan waxbe.
Wejigaaga. Dhaguhu.
Marka waa dareenkii maqalka iyo dareenkii aragga, shantii dareen. Hees baa iyaduna jirta aan soo bixin oo shantaa dareen ku jiraan. Marka iskuulka markaan dhigayo imika dareenadaas af Soomaaliga.
Maadadabaad iskuulka ka dhigtaa? Af Soomaaliga.
Marka adeegsiga dareenada markaan ardayda u dhigayo, tusaalayaasha aan soo qaadanayo waa tusaalayaal kala gedisan oo heese kala duwan ku jira, oo hees araggii mid, maqalkii mid, urtii mid, dhadhankii mid, taabashadii mid.
Mid. Mid meerayaashii dhinac walba.
Haa, deetana waxaan jeclaanayaa, waxaan jeclaystay ardaygii si uu u fahmo inaan hal hees sameeyo oo shantiiba ku wada jiraan, si ardayguna uu fahmo oo fahamkiisii u soo dhaweeyo, dadkiina ay waxtar ugu noqoto, de ay aqoon ugala baxaan. Shantaa dareen baa markaa hal hees isugu keenay. Halkan anigu maalin walba hees ka soo qaadan lahaa, tusaale hees, tusaale kale hees, tusaale kale hees, ayaan hal hees isugu soo geeyey. Qamar baa la xameeyey markaa shantaa dareen heestaan isugu geeyey. Waxay odhanaysaa, waa fiyoore quruxdaadu, lama filaan qofku eegay fajac geli samayskaagu. Markaa waa dareenkii arag.
Haa, dareenka araggii waa ka fajac bada geliyey qofka.
Haa, haa. Codkaagaa naxwaha fiican sideedii fiyooliinta meel fog buu yahay daawo. Fiyooliintii la tumeeyey waxaa laga maqlayaa dee dhegti. Sida saxar korkaa fuulay ugu fida dareenkaaga, ugu faaf jacaylkaagu, igu faaf jacaylkaagu.
Macnaa waad dareemaysaa saxarka yar, haa.
Saxarkan korkaa fuulayana waad dareemaysaa. Dhadhankii oo kale, urtii oo kale, saxan saxa ka timi meel fog ama foore galab jooga, ku faaf dunida udugaagu, udgoonkii la urinaya. Marka ardaydii imika xarafraaceedu waa fa heesta. Markiiba faa'iidooyinka xarafraacu leeyihiin waxaa ka mid ah xasuusta qofka inuu soo dedejiyo.
Waa haa,
Sababta xarafraaca loo sameeyey, hees walba la yidhi heestu haddii fa'tay fa ha wada haato, haddii ta'tay ta ha wada haato, haddii ja'tay ja ha wada haato. Marka ereyadii deedna aad ja ka wada dhigto, adiga xasuustaadiiba xataa markaad xasuusanayso waxa lagaa doonaya xasuustii way soo markiiba kusoo degdegaysaa, ja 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 ja. Deedna xarfihii ja'da ahaayoo dhan baa maskaxdaada kusoo shumaya, heestii waad xasuusanaysaa. Deedna heesihii kala duwanaa tusaalayaasha ahaayee kolba xaraf ahaa ayaan kaga maarmay heestii imika la qaadaya. Markaa waa hees shantii dareen ku jiraan, wakaa shantii dareen ku jiraan.
weli ciidan maad dhiibin.
Shantii dareen markay ku jiraan hal xaraf raac leh, hal fanaano qaadayo. Marka ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu soo dhageysto hal mar heestii, shantii dareen markiiba uu fahmaya.
Kadib uu fahmo. Ugu dambeynta waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Heello waa naanaystaada, caan baad ku tahay, dad fara badan baa kugu aqaana. Ma yaraantii baa laguu bixiyey, ma imika laguu bixiyey, ma markaad fanka iyo soo gashay dhankan sugaanta tirinteeda iyo curinteeda lagu soo?
Maya, markii suugaanta aan soo galay, iyaduna godadka suugaanta waxaa ka mid ah heelo iyo belwo. Iminka god ka mid weeye godadka suugaanta heeladani.
Heello, haa.
Marka heeladuna waxay ka timi waxa isku baxa heelada iyo balwada iyo wiglada iyo dhaantada iyo hirwada, shantaa. Shantaasi dhismo ahaan, dhismaha xagga dhismaha waa miisaanka. Miisaanka waa iskaga mid, magacyada ku kala duwan yihiin. Marka waxa markii fanka casriga la bilaabayay, fankan casriga ee miiska leh, waxaa lagu bilaabay balwo. Waxay ka bilaabantay Boorama, waxaa bilaabay Cabdisinimo oo darawal ahaan jiray. Cabdisinimo markii uu bilaabay ay mee caan noqotay, qolo Kabacad la yidhaahdo oo gumaystii u shaqayn jirtay oo iskugu jirtay darawallo iyo dhakhaatiir iyo turjuwaano ayaa kor si qaaday oo dadka gaadhsiisay. Marka culimadii baa ku kacday, dadkii waxay ka dhaadhiciyeen inay wax balaayaa tahay oo dadkii balaynayso, rag iyo dumarkii isku imanayaano. Deetana culimadii markay dhalinyaradii ku kaceen ayaa magacii la bedelay oo heela laga dhigay. Waana god ka mid ah godadkii maansida Oo suugaanteeda ugu badan baa heelaha. Marka waxa weeye waa qof maalin walba xidha dresska sportska oo kale, oo la yidhaahdo hebel sports, oo wixii uu xidhanayay loogu magac daro.
Marka waa suugaantii un baad leedahay.
Waka marka waa god ka mid a godadkii maansada, heesahayguna ay u badnaayeen, deedna laygu magac daray oo markiiba lagugu soo xasuusanayo heelo. Waa suugaanta inta godadkii u badnaayeen isticmaali jiray. Saar baa jira, bad ahaantaa jirta, heesta mooyaha lagu sameeya lagu tumaa jirta. Marka markaad heestaadu ay imika tusaale ahaan saarka oo kale tahay, saarka waxa weeye waxaad ku xasuusataa odaygii la odhan jiray waxaa ku caan ahaa Careys Ciise, habeen kale waxaan lahaa haahey. Marka imika Careys Ciise oo loo bixiyo hebel saar wey. Marka heella waa god ka mid a godadka maansada.
Isla waqtigii suugaantun baa lagu bixiyey.
Wakaa ay u badneyd waqtigii sugaantu baa
Ugu dambeyn, Cabdiraxiin Heello, halkan yaad jeclaan lahayd ka salaanto fursaddan, iyaad uga faa'iidaysan lahayd, se maxay tahay fariintaad u dirayso dhalinyarada jecel fanka iyo suugaanta?
Dee waxaa horta salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyadii Safiya Ciga Axmed Nuur Caraale.
Maasha Allah, annaguna aad baan u salaamayna haddii halkan hooyadu naga maqlayso.
Waka oona oo dee marna saaxiibadaya, marna hooyadaya.
Maasha Allah.
Aabba waa salaamaya. Waxaa kaloo iyadana salaamaya inanta xaafadda ugu yar, Naciima guri dambaysta. Iyadana maalin walba tiraahda heesii sameeyo aad u jecel.
Aniga Lafteygana ku darsada wax salaamaya dee Maxamed Sidiiq Dhamo walaalkaayo.
Maxamed Sidiiq Dhame.
Ha.
Dee waxaa kaloo salaamayaa asxaabtaydii oo dhan, hadday fanaaniinta, hadday abwaana tahay, hadday saxafiyiinta.
Kastoo Magacaaga iyo muuqaaga garanaysa. Cabdiraxiin Sidiiq Hello, aad iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijka aad maanta marti noogu ahayd barnaamijkeena Ayuub Show. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba kugu mahadnaqaynaa. Wuxuu kaasina ahaa, daawadayaal, intiini barnaamijka imika kusoo biirtay gabagabadiisii, Cabdiraxiin Sidiiq Hello oo aan iska wareysanay maanta bal waxyaabo fara badan oo runtii qaar mahad ay u badnaayeen, qaar ay aqoon u badnaayeen, dhinacyo fara badan ayuu wareysigana taabanayey. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkeeni Ayuub Show. Haddii aad imika nagu soo biirto oo barnaamijku uu kaa hor dhammaaday, dib ayaad usoo daawan doontaa. Runtii waxaan filay inuu aad ku xiiso gelin doono. Mar labaad iyo mar saddexaad, daawadayaasha ku xidhan Horn Cable TV waxaan leenahay ku xidhnaada barnaamijkeena Ayuub Show oo aad ku daawan doontaan qaybooyin iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan. Ugu dambeyntii, saaxiib Heello, aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijka sida fiican aad nooga ajiibtay kadib markii aan kugu soo marti qaadnay. Waa anigii Heello iyo dhammaan bahda Horn Cable TV, Caduun, Injineer Maano iyo dhammaanba bahda Horn Cable TV oo idin leh waa nabadgelyo.